Dee maba aanu arki jirinoo waxay ahaan jirtay kolayto wuxuun baa la doortay baanu maqli.
66-kii khataaree hortaagnaa dadka dowladda hadda maamulka joogaa waa ka hor qaaday.
Waxaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada la filayo inay ka qabsoonto deegaamada Puntland. Degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa ka mid ah meelaha ay dadku sida weyn ugu dareereen goobaha loogu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan. Qaar ka mid ah dadka iska diiwaangeliyey seejada xaafadda Wadajir ee magaalada Shaxda oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa yidhi.
Waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyadii horraysaa, xornimadii u horraysaa. 66-kii khataaree hortaagnaa dadka dowladda hadda maamulka joogaa waa ka hor qaaday. Waxaannu aad ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa inaannu codkayaga xoru nahay, meesha horumar iyo horukac iyo tallaabo cusub qaadaysa inaannu dadku gaaro oo horumarkaa horumar ka beddelan la gaaro ayaannu annagu aad ugu faraxsannahay.
Waxaan joogaa degmada Shaxda, aniga oo iska diiwaangelinayey oo seejooyinkii iyo doorashooyinkii ka qayb galay, taas oo aanan weligayba aanan arkin. Aniga oo reer miyiba ahaa oo geel jir ahaa ayaan maantay oo deegaankaygii ay noogu timi doorashadii oo doorashooyinkii oo soconayo lugaynaya. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay baa mahad iska leh awalan. Midda labaad, maamulka Puntland oo magaranaysaa hirgeliyey arrinkan ah qof iyo cod, oo qof waliba uu codkiisii uu magaranaysaa uu ka dhiibanayo doorashooyinka. Dee maba aanu arki jirinoo waxay ahaan jirtay kolayto wuxuun baa la doortay baanu maqli jirray. Marka maantay doorashadii waanu ka mid baanu nahayoo golihii deegaanka baanu ka mid nahay. Anigoo reer miyi ahaa oo geel jir ahaa yaa maantay golihii deegaanka ma garanaysaa ka mid ah oo ma garanaysaa qayb ka ah. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay awalan. Marka labaadna dee koleyto dowladda Puntland oo maamulkan samaysay oo ogolaatay ayaan uga mahad celinayaa marka labaad.
Aniga waa Beri baa la dhahaa, waa Beri Maxamed Faarax baa la dhahaa. Weligii horta anugu diiwaangelin ma gelin. Waxaan mahad celinayaa dadkii soo saaray, madaxweynuhu ka mid yahay, soo saaray qof iyo cod. Haddana waa isdiiwaangeliyey. Waxaan u codayn doonaa qofkii macnaha mudan baan u codayn doonaa. Haddii codkaygana waxa weeye maalinta laga soo baahdo ciddaan siinaayo dee waa xor baanu ah. Haddana madaxweynaha soo saaray qof iyo cod dadka u soo saaray waa u mahad celinaya.
Gudoomiyaha Tiibeg ee degmada Shaxda ayaa sheegay inaysan wax caqabada kala kulmin intay wadeen diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, balse waxa uu sheegay inay wakhti badan ka qaadato siday dadka u fahansiin lahaayeen diiwaangelintu waxay tahay.
Raxmaan raxiim, maasha Allah, shaqadeena si fiican bay noogu socotaa. Diiwaangelintii laga waday degmada Shaxda ee deegaanadeeda aad bay noogu socotaa. Caqabadaha noogu waaweyn oo haddeer hortaagan waxa waaye in dadku aysan weli fahansaneyn diiwaangelinta waxa la dhaho. Taasa ayaa waxay nagu tahay caqabada oo aan intaan fahansiinayno waqti badan naga qaadata. Dad badan oo haddeerta aan diiwaangelina waa jirtaa. Saan malaynayo deegaanada diiwaangelinta ugu socoto, haddaanan degmada labaad ahayn, kow iyo labo, degmada koowaad ama degmada labaad aan ahayn, dadka ugu badan oo degmooyinka laga diiwaangeliyay inaan nahay waan malaynaya, haddaan lambar labo ku jirin ama lambar 1 ahayn ama lambar 2 aan ahayn. Dadkuna weli kow iyo laba ma joogaan, waqti badanna nooma dhinna, laakiin insha Allahu dadaal badan baan samaynaynaa. Dadka waxaan ku baraarujinayaa in laisdiiwaangeliyo degmooyinka diiwaangelintu ka socoto, meel kasta ha ahaato. Diiwaangelintu maanta waxay ku muhiim u tahay inaad codkaaga ku ciilbaxdo oo in badan oo aadan garanaysaa wax badan oo dad wanaagsan og tahay soo saari lahayd aadan awood ku soo saarta ahayn, laakiin maanta ugu helin karto codkaaga qofkii dadka iyo dalkaba wuxuu qaban karaa oo aad dhihi karto qofkaas waa qof mudan. Maantay dad badan aan mudnayn baa waxaa dhici karta maanta inay xilal hayaan. Marka saas waxaa keenaysaa in maanta aad ku codbixi karto qofkii dadkan iyo dalkaba dan u ah waxna u qabanaya.
Maxamuud Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.